Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta bilaabay ka doodista cutubka 10aad ilaa 11aad ee dastuurka kumeel gaarka dalka. Warbixin ayaan idinkaga soo gudbi doonaa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbi doonaa waxyaabaha kulankooda ay diiradda ku saareen. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga Soomaaliya oo sheegay in ay la dagaalami doonaan Al-Shabaab inay helaan dhaqaalo. Qodobadaasi kuwo kale ayaad wararkeena kaga bogan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 25-ka bisha labaad sanadka 2026-ka. Waxaa iga waramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaasi kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta bilaabay kadoodista cutubka 10aad ilaa iyo 11aad ee dastuurka kumeel gaarka dalka. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulan wadajir ah mar kale ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kalfadhiga toddobaad kulankiisa 22aad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nur Madoobe, iyadoo sidoo kale ay kulanka goobjoog ka ahaayeen gudoomada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaanada labada aqal. Qaar kamid a xildhibaanada oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in loo baahan yahay in xildhibaanada aragtida ka dhiibtaan, islamarkaana ay meelo badan ka eegaan qodobada wax kabedelka lagu sameynayo ee ka tirsan cutubka 10aad ilaa iyo 11aad ee dastuurka kumeel gaarka dalka. Toddobaadkan gudihiisa ayay ahayd markii xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay soo gabagabeeyeen kadoodista cutubka sagaalaad ee dastuurka kumeel gaarka dalka. Sidoo kale xildhibaanada ayaa la filayaa in toddobaadka soo socda ama bilowgiisa ay fasax galaan, islamarkaana waxaa la sheegay in ay isku soo laaban doonaan, islamarkaana ay sii wadi doonaan kadoodista cutubka 10aad iyo 11aad ee dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa maanta la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha Puntland ayaa yimid kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu booqasho ugu tagay hoyga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka labada dhinac ay yeesheen ayaa waxay diiradda ku saareen xaaladda siyaasadda dalka iyo arrimaha doorashooyinka, iyagoo war hordhac ah ay tilmaamayaan in kulanka sidoo kale ay dhinacyadu ay u wada hadleen xaaladda cakirin siyaasadda dalka, iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni kulanka ay ku helinayeen gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Puntland iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka Puntland. Waa kulankii ugu horreeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay yeeshaan muddo 3 sano kadib, waxaana kulanka loo arkaa mid isku soo jiidaya dhinacyada, islamarkaana la filayo in ay sii wada hadlaan. Inkastoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Farmaajo uusan ka qayb gelin shirkii dhowaan Villa Soomaaliya ay ku yeesheen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo laga hadlayay arrimaha doorashooyinka, wax ka bedelka dastuurka iyo qodobo kale oo horyaala dhinacyada. Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo ka badan 2 toddobaad ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sare u qaaday kulamada kala duwan oo la qaadanayo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Puntland, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana kulamadan ay gaari yihiin sidii Siciid Cabdulaahi Deni uu galaangal xoogan ugu yeelan lahaa arrimaha siyaasadda dalka, maadaama la filayo inuu noqdo musharax u tartamaya xilka madaxtinimada Soomaaliya. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ka hadlay sida dowladda Soomaaliya ay ula dagaalamayso in Al-Shabaab ay dhaqaale helaan. Si jir ay maanta Muqdisho si wadajir ay u qabteen wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka dastuurka dalka iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayaa waxa ay uga hadleen sida dowladda Soomaaliya ugu go-an tahay in Al-Shabaab ay kala dagaalanto inay dhaqaale ka qaataan ama lacago baad ay ka qaataan ganacsada Soomaaliyeed. Wasiirka amniga Soomaaliya Fartaag ayaa si kul uga hadlay ganacsatada xiriirka la leh Al-Shabaab inta badan dhaqaalaha siiya. Wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabo adag ka qaadi doonto ganacsadihii lagu helaa isagoo Al-Shabaab lacaga siinaya islamarkaana xiriir la leh. Wasiirka amniga ayaa sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare u qaaday amniga, islamarkaana waxa uu tilmaamay dowladda Soomaaliya oo Ay guulo waaweyn ay ka soo hoyday howlgalladii u dambeeyey ay ka sameysay deegaano ku yaala gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, oo uu sheegay in lagu dilay horjoogyaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka amniga oo ka hadlayay amniga Muqdisho ayaa sheegay in laamaha ammaanka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ay iska kaashadeen sidii amniga Muqdisho sare loogu qaadi lahaa, wuxuuna tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay mar walba inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago in Al-Shabaab ay carqaladeeyaan amniga guud ee dalka. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya oo sii hadlay ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay weerar laga fuliyey gobolka Shabeellaha Dhexe lagu dilay horjoogo sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana cagajugleyn iyo dhibaato ku hayay shacabka Soomaaliyeed, taas uu sheegay in guul ay u tahay dhammaan shacabka Soomaaliya. Islamarkaana wuxuu tilmaamay in sare loo qaadi doono weerarada iyo sidoo kale howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ciidamada xoogga dalka ay ka sameynayaan deegaanada iyo degmooyinka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ka hortagtay islamarkaana ay joojisay dhaqaalo badan oo ay ka qaadi jireen ganacsada Soomaaliyeed, taasoo ay sheegtay in dhabarjab ay ku tahay kooxda. Islamarkaana waxay sheegtay xukuumaddu in ay dhankeeda xoojin doonto howlgallada iyo sidii Al-Shabaab loogu jiri lahaa dhaqaalaha ay ugu yeeraan sakawaadka ay ka qaadaan ganacsada Soomaaliyeed. Guud ahaan ay ku saabsan wararkan waxbana socodsiiyaan waxbarsanta halkan kiisa kale kumida siyaasi nabadgelyo.